Kulanka Champions League marka laga hadlayo, waxaa jira kooxaha isu soo hadhay afardhamaadka tartankan, inkastoo kulanka ugu xiisaha badan uu noqonayo kooxaha Real iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba daawade, waa kuma garsoora aan horey looga arkay in kulamadan oo kale dhexdhexaadiyo ay UEFA usoo xulatay? Xidhiirka kubadda cagta UEFA ayaana magacooday garsooraha dhexdhexaadin doona kooxaha Real iyo Manchester City lugtooda semifinalka Champions League oo Salaasada ay ku balansiin garoonka Santiago Bernabeu magaalada Madrid. UEFA ayaa shaacisay in ciyaarta uu garsoore ka noqon doono Artur Dias oo dhashay waddanka Bortuqiiska, waana garsoore khibrad u leh, usoo qabtay afar ciyaarood ee Real Madrid ku lug lahay tartanka Champions League. Ciyaartiisii guuleysay Real Madrid wuxuu Artur Dias qabtay ciyaareedka ay xaqiijisteen saddexda Champions League xidhiirka 17-18 wareegga guruubyada kulanka APOEL Nicosia oo uu garsoore u ahaa. Real Madrid ayaana ciyaartaasi xasuuq 6-0 u geystay kooxda APOEL. Waxa kale uu sidoo kale ahaa garsooriha ee ciyaarta Real guuldarada weyn looga soo gaarsiiyey kulanka ka dhacay Santiago Bernabeu wareeg guruubyada oo ay kooxda Ruushka ee CSKA Moscow ku duwatay 3-0, iyadoo weliba marti ah xilciyaareedka 2018-19. Ciyaar saddexaad uu garsoore Artur Dias oo qabtay Real Madrid waxay ahayd wareegga guruubyada 2019 iyo 20, waxayna barbar 2-2 garoonka Santiago Bernabeu kula galeen kooxda Baaqe. Artur Dias ayaa la rumaysan yahay ina ciyaartani culeys badan ay ku noqon doonto, maadaama ay labada kooxood isku adeegsan doonaan awood jideed ka ah oo aqaladaad badani geli doona ciyaartoydu, sidoo kalena xamaasada sareyn doonta. Laakiin warka taagan ayaa ah waxa uu yahay inuu khibrad fiican u leeyahay sida loola tacaalo culaysyada ka yimaada kulamada xamaasadda aada u sareysa. Real iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana kulankoodu noqon doona mid debi bazina, maadaama labada koox ba yihiin kuwa aan kala shareereysan. Man City oo ka socota horyaalka ama markaasi waddanka Ingiriiska ayaana u martin doonta kooxda